Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane si saa'id ii soo jiitay oo soo baxay sanadda aan ku jirnay 2025, gaar ahaan bisha Nofembar. Weliba episode-yadiisa qeybaha ugu badanna weli way dhiman yihiin, laakiin inta soo baxay ayaan idiin dhammaystiri doonaa ama idiin soo deyn doonaa saaxiibayaal. Kahor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkan like-ta ka ilaamina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa tiriishada taxaneena, taasoo lagu magacaabo Saara. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu laabanaynaa Saara nolosheedii hore. Waxaana la tusiyaa Saara oo si xun loo garaacayo, waxaana garaacaysa hooyadeedoo sakraansan. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaya aabbaha dhalay Saara, wuxuuna dhulku ka qaadayaa hooyada Saara oo ka dherigta cabitaan badan. Kadibna jaranjarada uga sareysa guriga ayuuna ka tuurayaa manaxahan. Saara waxay dhahaysaa, "Aaba, ma adiga hooye ka tuuray jaranjarada?" Aabbahana wuxuu ku jawaabayaa, "Maya, way sakraansaneed, kaligeed ayaana ka dhacday jaranjarada. Ka gudub gabadheeda. Waan ogahay hooyada inay si xun kula dhaqmi jirtay, saas awgeeda waxaan kuu keenayaa hooyo kale oo ka wanaagsan, hantina wadata," ayuu gabadhiisa ku dhahayaa. Intaas kadibna aabbahan wuxuu gabadhiisa ku dhahayaa, "Waa inaad maqashaa hadal kastoo aan ku dhahayo, haddii kale adiga ayaa sidaan oo kale kaaga soo tuuri doonaa jaranjarada," ayuu leeyahay. Saara iyadoo ka murugaysan xaaladeeda ayay hoos u soo degaysaa. Qaybta hoose ee gurigana waxay ku arkaysaa hooyadeedoo dhiigbaxayso. Hooyadaana waxay qabanaysaa lugta Saara iyadoo leh, "Caawe ee wac ambalaaska." Laakiin Saara way iska baxaysaa iyadoo ka xabsi qabta aabbaheed inuu waxyeelo u geysto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo weynaato, waxayna noqotay jilaa caan ah oo laga jecel yahay warbaahinta. Intaas kadibna waxaan arkaynaa iyadoo ku socta roogacaas, dadkuna ay sawiranayaan, farxad ayaana ka muuqato wejiyadooda. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa Saara inay tahay agoon aan waalid lahayn, waxaana ku dhacay cudur maskaxeed kaasoo afka qalaad lagu dhaho personality disorder. Saara dadka kale waxay u aragtaa inay dan ka lahayn. Dadka qaba xanuunka personality disorderkana adduunka waxay ka yihiin 4% dadka bulshada ka midka ah ee qaybta cudurkaas qabta. Saara dadka waxay u aragtaa inay yihiin keliya qalab ay isticmaalayso sida mobile IWM. Saara waxay jeceshahay dadka inay ku ciyaarto si ay u gaarto waxa ay rabto. Inta badanna waxay u dhowdahay dadka ay ka faa'iidaysan karto oo keliya. Saara mararka qaar waa dilaa farta ka xiran. Inkastoo aysan dad badan weli dilin, haddana waxay sababtay laba qof oo lagu kala magacaabo Biig iyo Hayuun. Saara weli waxay haysataa qorshayaal kale oo dil ah oo aysan weli fulin. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu laabanaynaa xilligii ay dugsiga sare ku jirtay Saara. Wakhtigaana waxay ahayd maalinta dhalashada macalimadeeda Miss Kawaag. Ardaydana waxay u dabaaldegayaan dhalashadeeda iyadoo dhoola caddeynaysa, laakiin si lama filaana macalimadan waxaa u imaanayo ninkeeda. Kadibna wuxuu ku kordaadinayaa sawiro anshaxumo ah, kuwaasoo muujinaya inay qiyaamaysay isaga. Ardaydii oo dhanna way arkayaan sawiradaas. Macalimadana si weyn ayay wakhtigan u cabsanaysaa. Intaas kadibna macalimadda waxay tagaysaa xafiiska maamulaha. Maamulihiina si adag ayuu u canaantaa isagoo leh, "Ceebtii way fiday, sumcadda iskuulka waa ku dheeshay, waxaa nagala gudbiyey dacwad sharci ah." Macalimadana marka ay ka soo baxday xafiiska maamulaha, Saara ayaa u imaanayso macalimadeeda oo ooynaysa, waxayna dhahaysaa, "Hadiyadeydii ma kaa farxisay? Mar walba waxaad idhihi jirtay waxaa tahay ilma aan waalid lahayn, aabba ma haysti, hooyana ma haysti, xitaa qof iga mas-uula ma jiro. Sidaas darteed marnabo ma garanayn waxa aan kuu keenayo, laakiin markaan waxaan rajeynayaa in hadiyadda aan kuu keenay kaa farxin doonta," ayay Saara leedahay. Intaas kadibna gabadhan oo lagu magacaabo Sushii waxay imaanaysaa fasalka si ay u eegto liiska ardayda ugu sareeya ee imtixaanka iskuulka. Waxay ogaatay Saara inay gashay kaalinta koowaad ee fasalka, iyaduna waxay gashay kaalinta labaad. Sushii tani way ka xanaaqaysaa, waxayna leedahay, "Sidee iga hormari kartaa gabadhan? Macquul ma ahan sidan," ayay leedahay. Intaas kadibna Sushii waxay aadaysaa macalimadeeda iyadoo weydiinaysa sababta ay Saara ugu saramartay. Macalimadana waxay dhahaysaa, "Saara waxay kaa badan tahay hal dhibic oo keliya, taasina waxay ku imaaday imtixaanka farshaxanka." Sushiina waxay soo xasuusanaysaa marka ay aragtay Saara iyadoo kaligeed kula jirta macalinka farshaxanka fasalka. Sushiina waxay isku dayday fasalka inay soo gasho, balse waxaa ka celinaya wiil la yidhaahdo John. Intaas kadibna Sushii waxay u tegaysaa Saara, waxayna ka bixinaysaa sameecada taasoo dhagaha ay ku wadatay Saara. Sushii waxay dhahaysaa, "Fasalka oo buuq ka jira, adigana hees ayaad dhegaysanaysaa. Buuqan miyaad wax ku baranaysaa? Adiga ardayda ugu fiican ayaa tahay, maxaad u mashquulsan tahay?" ayay leedahay. Kadibna waxay dhahaysaa, "Shalay qofka kula joogay ee fasalka waa macalinka farshaxanka." Saara si degan ayay jawaab u siinaysaa, waxayna leedahay, "Adiga mar walbo aan ku arko waxaad jeceshahay, waxaan ku qusayn inaad farageliso, laakiin ogow, dadka sidaan oo kale ah oo farageliya waxaan loo dirsan mar kasta waa kuwa ugu horeeya ee ku dhinta filimada," ayay leedahay. Sushii cabsi cabsi ayaa loo daaray, waa lagu kala bixi rabaa malaha. Saara ugu dambeyn waxay Sushii ku dhahaysaa, "Hambalyo, ugu yaraan nolosha dhabta ah kama dhiman doontid sababo jira awgeeda." Saara way dhoola caddeynaysaa, Sushiina way argagaxaysaa iyadoo ka cabsanaysa hadalka Saara.
Taasoo ah mid cabsi cabsi ah. Intaas kadibna macalimadda ayaa soo gashay fasalka, waxayna u hambalyeynaysaa Saara, taasoo noqotay ardayda ugu sarreysa dugsiga. Sidoo kalena macalimadda waxay hambalyo siinaysaa John oo ku guulaystay tartanka qoraalka iyo suugaanta. Kadibna waxay dhahaysaa, "Sushi, waa inaad isdiyaarisaa si aad iskuulka ugu matasho tartanka doodaha." Ardayda ayaa group group u kala baxeen, waxayna ka doodayaan mawduucyo badan. Sushi waxay noqonaysaa tan keliya ee wax walba dejinaysa, iyadoo asxaabteeda keliya raacayaan qorshaheeda. Saara waxay dhahaysaa, "Qof walba waa inuu door ku yeeshaa guusha tartanka. Maxaad ka qabtaa fikraddaas? Waa inaan wada qaybsanaa hadalka, ma ahan kaligaa," ayay Sushi ku dhahaysaa. Sushi waxay ka xanaaqaysaa hadalka Saara, laakiin si adag ayay u hadlaysaa, waxayna leedahay, "Waan maqlaa hadalkaaga, bal aan aragno sida aan u qaybsano hawsha," ayay leedahay. Intaas kadibna waxaa dhammaatay maalintii iskuulka. Qof kasta gurigiisa ayuu ku laabtay. Hooyada Sushi waxay imaanaysaa iskuulka si ay u soo qaado gabadheeda. Sushi aad bay u xanaaqsan tahay, waxayna aflagaadeynaysaa qof kasta. Hooyadana waxay leedahay gabadheeda, "Saara miyaad ka hadlaysaa, midii kaa gashay kaalinta koowaad?" Sushi waxay leedahay, "Hooya, ma ogtahay horta Saara cashirada gaarka ay qaadato?" Hooyadanna waxay dhahaysaa, macalimadda Miss Kawaag waxay tidhi Saara waa agoon, mana awoodo inay bixiso qarashaadka iskuulka, marka cashiro gaara sidee u qaadan kartaa, ayay leedahay. Waxayna hadalkeeda sii raacinaysaa, xitaa waxay sheegtay in Saara ay marar badan dhiibtay lacag laaluusha. Miss Kawaag haddana shaqadeeda halis ayay ku jirtaa, waxayna hadda rabtaa caawinaad sharci ah. Sushi way quslaysaa, weliba qusla dhagar ku jirto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo u tagay Saara si uu ula kulmo, kadibna dhabteeda ayuu ku jiifanayaa iyadoo wax baranaysa. Saara waxay u muuqataa inay riyoonayso, waxayna soo xasuusinaysaa xaruurnimadeedii iyo waxyaabihii adkaa ay soo martay. Saara waxay ku dhahaysaa John, "Ma xanuunsan tahay?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Maya, waan fiicanahay." Saara waxay dhahaysaa, "Waa daahday, waa xili dambe, waa inaad baxdaa." Johnna wuxuu ku jawaabayaa, "Maya, halkan ayaan ku nasanayaa." Intaas kadibna Saara waxay John weydiinaysaa qoraaladiisa sugaanta. "Itusi," ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa, "Hagaag." Saara marka ay furto buugga, waxay ka helaysaa waraaqad ku jirta sketchka. Dhanka kalena Sushi waxay wacaysaa John, waxayna rabtaa inay ku bedesho Saara booskeeda ee tartanka dooda, laakiin John wuxuu dhahayaa, "Maya, Saara waa tan keliya ee keeni doonta guusha kooxda, lagama saari karo," ayuu leeyahay. Sushi waxay leedahay, "Haddii ay go'aansato Saara tiimkayga inay ka baxdo, ma nagu soo biiraysaa?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Mar kale ayaan ka hadli doonaa." Teelka ayuuna ku jirayaa Sushi. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa mid ka mid ah ardayda iskuulka dhigtaan, magaciisuna waa Maag. Maag wuxuu ardayda ka aruuriyaa lacaga baada. Intaas kadibna Maag wuxuu deen ku leeyahay wiil ka mid ah ardayda iskuulka dhigtaan, wuxuuna u imaanayaa wiilka hooyadiis, taasoo leh maqaayad cunnada lagu iibiyo, wuxuuna ka dalbanayaa lacagta wiilkeeda uu ku leeyahay. Hooyada wiilkeeda lacagaha deynta lagu leeyahay aad ayay u naxaysaa, wuxuuna tusiyaa waraaqaha caddeynta deynta. Maagna wuxuu hooyadan ku dhahayaa, "Wiilkaaga waxaan ku leeyahay lacag dhan 250,000, laakiin markii dulsaarka lagu daray waxay noqdeen 300,000. Ma bixinaysaa mise maya?" ayuu leeyahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo soo gashay fasalka iyadoo qoyan, roob badanna uu ku soo da'ay, waxayna raaligelin ka bixisay soo daahitaankeeda. Johnna markuu arkay Saara inay aad u qoyday, wuxuu u keenayaa go' si ay dhaxanta ugu dhuumato. John wuxuu macalinka xiisadda ku jira ku dhahayaa, "Saara waxay u baahan tahay isbitaal, halkaas ayaan geenayaa," ayuu dhahayaa. John iyo Saarana markay ka soo baxaan waxay la kulmaan Mark, wuxuuna dhahayaa, "Maxaad fasalka ugu soo cararteen? Roob badan ayaa idinku soo da'ay, aadi ayaad u rafaadsan tihiin, mar dhib ayaad qabtaan adinka," ayuu leeyahay. John intuu u xanaaqa ayuu dhahayaa, "Nacas yowsoo kuuma sheegin inta aan iskuulka ku jirno anala hadlin soo kuma dhihin?" ayuu leeyahay. Saaxiib yaal, halkan waxaan ka ogaanaynaa xariifkan Maaga inuu u shaqeynayo Saara, lacagaha uu ka soo aruuriya ardaydan oo iyada u keenayo. Saara waxay leedahay, "Meel dheer uma soconno, isbitaalka ugu dhow ayaan u socnaa. Teeda kale AirPodskeygii ma adiga ayaa xadda?" ayay leedahay. Saara waxay xasuusanaysaa xilli uu Maag ka xadaaya AirPodskeeda, kaasoo ku jira qaanada fasalka. Saas awgeeda Saara waxay ku dhahday, "Cidna uma sheegayay inaad tuug tahay. Ardaydana xilliga baree inaad wax ka xaddo waan ogahay, bal hal shaqo inaad ii qabata ayaan rabaa, taasoo adigana taajir aad ku noqon karta ayaan rabaa." Saaxiib yaal, iskuulkan caadi ma ahan. Fasal dhan oo yaala buug deen ah ayaad arkaysaa. Ardayda qaar lacaga ayaa laga qaadaa, weliba si baad ah. Magac ayaaba loo bixiyey buugga deynta ayaa lagu dhahayaa. Bisha markay dhammaato buug ayaa la kala furayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo fariin usoo dirta Maag, iyadoo leh, "Buugga deynta dadka lacagta dhiibeen iyo dadka aan dhiibeen beri ayaan fiirin doonaa." Balse si lama filaana Maag buugga waxaa ka qaadanaya mid saaxiibkiisa, wuuna ka ordayaa. Maagna wuu ceyrsanaya isagoo ordaya, waxaa ka dhacaya teelkiisa. Gabadhaanna waxay arkaysaa fariimaha ku jira teleefoonka, waxayna ogaataa Maag inuu lacaga baada ka qaadayo ardayda, inta badanna inuu xada ayay ogaanaysaa. Gabadhaana waxay maclimadda u sheegaysaa arrintan, Maagna waa la ciqaabayaa isaga. Saara marka ay maqasha arrintaas waxay u tegaysaa Maag, isagana raaligelin ayuu siinayaa. "Magacaaga uma sheegin maamulka," ayuu dhahayaa, "keligii ayaa lii ciqaabay." Saara way u mahadcelinaysaa Maag, Si naxariis ku jirta ayana laabta u gelinaysaa. Balse Mark waqtigan wuxuu dareemayaa xanuun, sababtoo ah maamulka iskuulka waxay aabihiis u sheegeen wiilkooda inuu tuug yahay, ardayduna uu ka xado qalimaanta iyo lacagaha ay wataan. Saara oo caqligeeda isticmaalayso si danaheeda ugu fulato Mark, waxay Mark ku leedahay: "Xaaladaadan waa mid laga naxo, arag qaabka aad u taalo, maxaad isku difaaci weyday? Waan ka xumahay," ayay leedahay. Sushi waxay arkaysaa Mark iyo Saara oo wada jooga. Sidoo kalena John dabaqa sare ayuu ka eegayaa Saara. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo waqtiga bareega asxaabteeda cuno la cunaysa. Mid ka mid ah asxaabta Saara waxay ku dhahaysaa Saara: "Maanta qeyb miyaa ka tahay arooska macalimadeena?" Saara waxay ku jawaabaysaa: "Haa, halkaas ayaan ka ballansanahay." Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaysa Sushi. Waxay si ulakaca cabitaanka ugu shubaysaa Saara cunada ay cunaysay, iyadoo leh: "Adiga marnabo kama qayb qaadan doontid munaasabadaha iskuulka." Saara saaxiibadeed waxay la yaabayaan Sushi waxa ay sidaan u samaynayso. Saara halkan ayay isaga tegaysaa iyadoo sii koraysa jaranjaradan. Sushi ayaa u wacday. Sushina waxay Saara ku dhahaysaa: "Waxa iskuulkan ka dhacaya adiga ayaa madax ka ah, adiga ayaana ah maskaxda ka dambeysa qorshaha lagu xadayo lacagta ardada," ayay Saara ku dhahaysaa. Sushi waxay Saara uga hanjabtay inay maamulka u sheegi doonto waxa ay aragtay, sidoo kalena macalimadda arooskeeda lacagaha lagu bixinayo in ardayda laga xaday ayaan u sheegayaa maamulka, ayay leedahay. Dhinac kalena waxaan arkaynaa John oo ku dhahay Sushi: "Adiga ayaan ku jeclahay, Saara keliya waa saaxiibteedii yaraanta, fadlan ha dhibin iyada," ayuu ku dhahayaa. Sushiina waxay ku jawaabtay iyadoo quslayso: "Maxaad dhahday? Ha dhibin maa dhahday? Anigii Saara saaxiibo dhow ayaan nahay, hawalwelin," ayay leedahay. Sushiina waxay iska dhigaysaa qof faraxsan. John wuxuu ku casuumayaa inay toddobaadka dhammaadkiisa ay tagaan shineemo laga daawado aflaanta. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo la kulantay Mark, waxayna dhahaysaa: "Teleefoonkaaga waxaa haysa Sushi, goor dhowna iskuulka oo dhan ayaa laga ogaan doonaa." Saara wejigeeda waxaa ka muuqda murugo. Mark ayayna ku dhahee: "Waxaan u baahanahay caawinaadaada." Isaguna wuxuu ku dhahayaa: "Waan ogahay inaad aad u caqli badan tahay, shakila-aan waxaad horay u dejisay qorsho. Ii sheeg hadda maxaan sameeyaa?" Xaqiiqda ayaa Saara waqtigan inay qorsheynayso waxyaabo badan. Saaxiibayaal, taxaneyna qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Taxaneyna qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabmayaa Sushi oo joogta garoonka lagu ciyaaro ciyaaraha baasketka, halkaasoo ardayda jimicsi badan ay ku sameynayaan. Sushina waxay iska dhigtay caloosha qof xanuunaysa si loo siiyo ogolaansho fasax, fasalkana ay u aado. Sushi markay fasalka yimaado waxay arkaysaa qoraal lagu qoray sabuuradda, taasoo ee tag qolka farshaxanka. Sushi durba waxay tirtiraysaa qoraalka sabuuradda, kadibna waxay tegaysaa qolka farshaxanka. Halkaasna waxay ku aragtay macalinka farshaxanka oo gacanta ka haysta Saara, isla markaana ay ka wada hadlayaan arrimo jecel oo dhab ah. Laakiin Sushi inta ay ku maqneed Saara, iyadana qaanadeeda waxaa furaya Mark, wuxuuna dhexgelinayaa lacag oo ka xaday kormeeraha iskuulka iyo qaar oo ka xaday ardayda fasalka, si hadhow haddii baaritaan la sameeyo loogu maleeyo Sushi inay xaday lacagtaas. Intaas kadibna ardayda oo dhan waxay kusoo wada laabanayaan fasalka, waxayna ogaadeen lacag ay aruuriyeen una aruuriyeen macalimadooda in la xaday. Ardaydana waxay dhahayaan Sushi keliya ayaa ku jirta fasalka. Qof walbana wuxuu bilaabayaa Sushi inuu ku eedeeyo maqnaanshaha lacagtaas. Sushi eedaha loo soo jeediyey si ay isaga difaacdo waxay banaanka u soo saaraysaa boorsadeeda wixii ku jiray oo dhan. Laakiin si lama filaana Mark wuxuu laadayaa qufulka qaanadda, waxaana laga helayaa qaanadda teleefoonka Mark iyo lacagtii la waayey ardaydana ay lahaayeen. Caddeyntaana waxay noqotay mid aan la diidi karin. Qof walbana wuxuu rumaystay in Sushi ay tahay tuugad farta ka xiran. Intaas kadibna Sushi waxay arkaysaa Saara oo taagan albaabka fasalka. Saara iyadana waxay leedahay: "Arrintan weli ma dhammaan, yaa ku gaaray ee isdeji." Sushi hal daqiiqo gudaheed ayay ku fahamtay qorshahan loo maleegay Saara inay ka dambeyso. Sushi si ay arrintan u fashiliso waxay cod dheera ku dhehaysaa: "Wax walba qoftaas ayaa ka dambeysa, aniga waxba ma sameyn, lacagaha la xaday xitaa iyada iyo Mark ayaa ka dambeeyaan. Intay haddii aad u malaynaysaan waad fiirin kartaan fariimaha ay isdhaafsadeen," ayay leedahay. Durba Mark oo mucjiso ah wuxuu bixinayaa tehelkiisa si uu meesha ugu saaro eedeymaha ay u soo jeedinayso Sushi. Sushi ayuuna tusayaa inaysan jirin fariimaha ay isdhaafsadeen Saara. Sushi way aamini weysay, waxayna xaqiiqsatay fariimaha inuu tirtiray Mark. Sushi iyadoo hadalkeeda sii wadato waxay ku eedeysay Saara inay xiriir hoose la leedahay macalinka farshaxanka. Sushi markay hadalka dhammaysay waxaa fasalka soo gashay macalimada guud ee fasalka ama formasterka sidaa u taqaanid, waxayna si lama filaana u dharbaaxday Sushi, weliba si xoog leh. Saaxiib, halkan waxaan ka ogaanaynaa macalimadan qofka guursan raba inuu isla macalinka Saara qolka kula jiray uu yahay. Macalimadan arrin sir ayay u sheegaysaa Saara, keliya Saara ayaana og arrintaas. Saara si degan ayay ugu jawaabaysaa eedeymaha Sushi, taasoo ah inay si qarsoodi ah qol kula jirtay macalinka farshaxanka. Saara waxay leedahay: "Macalinka farshaxanka keliya wuxuu doonayay aqoonteeda iyo dadaalkayga inuu arko, balse maalinkaas wuxuu waxa iga weydiiyey arrimo jecel si aan u siiyo tala bixin dheeraada," ayay leedahay. Ardayda oo dhanna waxay Sushi ku tilmaameen inay tahay tuugad farta ka xiran, sidoo kalena beenaala ayaa tahay ay ku dhahayaan. Sushi oo dareemayso cadaadiska dhanka ardayda ah waxay isku dayday inay sharaxdo mar ay ka baxday fasalka si ay ula kulanto John, laakiin John wuu inkirayaa, wuxuuna dhahayaa.
Aniga waxaan joogay qolka jimicsiga iyo tartamada iskuulka. Qoftaan maba arkin, ayuu leeyahay. Kaaba galaaska fasalka ayaa la joogay, ayuu dhahayaa. Kaabahana midaas wuu xaqiijiyey. Intaas kadibna Sushi waa la ciqaabay, iyadoo niyo jabsan ayay isaga tagtay iskuulka, waxayna ku dhaaratay waalidkeeda awoodda badan inay la xisaabtami doonaan Saara. Maalinta xigtay iskuulkana waxaan arkaynaa Saara oo fariin culus u dirtay Sushi, waxayna leedahay: aabbaha ku dhalay oo qareenka caan ah wuxuu xiriir la leeyahay macalimad ka mid ah kuwa iskuulkan dhigaan. Haddii aan arrintaas bannaanka keeno, runtii aabbaha wuu halaagsami doonaa, adigana waxaa noqon doontaa gabar tuuga, aabbahana wuxuu noqon doonaa qof qaraabanayo. Intaas kadibna Sushi waxay si lama filaana u arkaysaa adeerka Saara, kaasoo imaaday iridda iskuulka isagoo raadinaya gabadhiisa. Sushina markay aragtay adeerka Saara, kaasoo muuqaalkiisa ka muuqda daruuf faqri ah, Saara waxay si walakaca uga hogaamisay adeerka Saara gudaha iskuulka, iyadoo qeylanaysana waxay dhahaysaa: "Kani waa adeerka Saara." Balse nasiib wanaagga, adeerka Saara intaan la ceebaysan waxa u imaana Jen. Wuxuu ugu ballan qaadayaa adeerkan lacag inuu siinayo. Arrinta oo dhanna way isbedeshay. Sushi waxay damacsaneed way u suurageli weysay, waxaana ka hor istaagay John. Intaas kadibna John wuxuu aabbahan siinayaa xoogoo lacaga, isagoo ugu digay inuusan mar dambe gabadhiisa u imaan. Laakiin aabbahan si uu lacag u helo mar walba iskuulka uu kusoo laaban jiray. Johnna lacagta ayuu siin jiray. Odaygan waaba xariif, si uu lacag u qaato mar walba halkan ayuu kusoo laalaabanaya. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo maqashay adeerkeed in si xun loola dhaqmo. Sushi waxay bilaabaysaa inay ku dhex eebeysato ardayda hortooda. Saara waxay keentay buug yar oo notebook ah oo ay iyada leedahay, waxayna ka dhigtay mid ay leedahay Sushi. Buuggaasna waxaa ku qornaa lacago badan oo laga xaday ardayda iyo aflagaado loo geystay ardayda qaarkooda. Ardayda markii ay aqriyeen buugga waxay muujiyeen caro weyn. Saara waxay wajahday argoos iyo cadaadis badan. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay bedelato iskuulka. Sushi fadeexooyinka aabaheed geysan jiray marka ay dhammaadeen, Saara waxay gashay xasilooni aan horey loo arag, laakiin xasiloonidaas ma aysan sii jirin muddo dheer. Maalin maalmaha ka mid ah ayay wacday John, wuxuuna u sheegay isaga iyo walaalkiis ka yar ay muddo badan ay ku jireen jirdil kaasoo u geysanaya aabbaha dhalay iyaga. Maalintaasna aabbahan wuxuu rumaystay wiilka ugu yar guriga inuu sir badan uu ka ogyahay isaga, wuxuuna isku dayay inuu dilo wiilkan yar. John isagoo isku dayay inuu difaaco walaalkiis ka yar ayuu si lama filaana midi ugu dhuftay aabihiis. Aabbahan halkaas ayuu ku dhintay. Intaas kadibna John walaalkiisa wuxuu u geeyey dad ehelkiisa ah si loo daryeelo, wuxuuna go'aansaday inuu isku dhiibo booliska. Johnna wakhtigan wuxuu dhahayaa: Saara waxay ahayd qof warar badan dhiirigelin jiray, qiimo weyn ayay xaggeeda ku leedahay, wuuna u mahadcelinayaa isagoo leh: "Waxaa tahay iftiinkii nolosheeda." John xitaa wuxuu lacaga deyna ka qaadanayaa awowgiisa si uu ugu bixiyo lacagtaas jaamacadda Saara, isagoo ku dhahaya: "Saara, hawelwelin, wax walba way hagaagi doonaa." Laakiin Saara marka ay rajeynaysa inay jaamacadda bilaawdo, aabbaheed oo khamri iyo qamaarka ku baabi'in jiray hantidiisa ayaa mar kale imaaday gurigood, wuxuuna xadayaa lacagtii ay ku keedsatay guriga uguna dalgashay jaamacadda, wuxuuna si xun u garaacayaa Saara. Marka ay miirbeeshay, Saara waxay dib u soo xasuusatay xasuusihii murugada leeda hore ugu dhac. Hadallada Saara ay soo xasuusatay waxaa ka mid ah hooyada inay iyada isdishay iyadoo ka dhacday jaranjarada. Si deg deg ayuuna u aasay aabbahan, wuxuuna Saara u geeyey xaaskiisa cusub, taasoo eed hooyada soo korisay John. Aabbaha Saara xaaskiisa cusub ma rabin inay koriso gabadhi aysan dhalin iyada, waan isku dhiig. Laakiin aabbaha Saara wuxuu xaaskiisa cusub ku dhahayaa: "Gabadhan madaxeeda lacag badan ayaan ku heli doonnaa, fiidiyooyo ayaan ka duubaynaa anagoo korinayno, saas ayaan lacag ku helaynaa," ayuu leeyahay. Xaaska aabbahana waxay ku raacaysaa ra'yigii, kaasoo ah inay dhowr muuqaal ka duuban Saara kahor intaysan u dirin xerada agoom. Saara oo hadalkaas maqashay iyadoo banaanka taagan waxay ogaatay inay kusii socoto god kale oo mugdi ah. Habeen habeenada ka mid ah waxaa xanuunsaday John. Hooyadana waxay dhehaysaa: "Wiilyow, seexo," laakiin ma aysan eegin xaaladiisa. Balse Saara ayaa ahayd tan keliya ay garab istaagtay John oo daryeeshay. Intaas kadibna John wuxuu tusayaa Saara album sawir ah oo qoyska, waxaana ku jiray sawirada hooyadiis, aabihiis oo dhintay iyo darawal la yiraahdo Kanga oo la sheegay inuu dibadda u guuray. Saara markay aragtay sawirka waxay garatay Kan oo ah darawalka aabaheed inuu yahay aabaha dhabta ee John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa kalkaalisada oo keentay isbitaalka John. Saara iyadana waxay la kulantay hooyada John, waxayna ugu hanjabtay haddii ay isku dayda inay iyada u dirto xerada agoomaha, sirta qoyska oo dhan inay banaanka keeni doonto. Sidoo kalena waxaan sheegi doonaa aabaha dhabta ee John inuu yahay Master Kan, taasoo kaa dhigi doonto dhaxalka aad qaadan lahayd in lagaa joojiyo, ayay leedahay. Hooyadana way argagaxday markii ay maqashaan jabaadaha Saara, waxaana bilowday inay ka digtoonaato gabadhan yar. Maalmo kadib hooyadan waxay maqashay wiilkeeda oo Saara u sheegayso in hooyadiis aysan jeclayn isaga, balse iyada ay tahay qofka keliya ee dhab ahaan u daryeesha. Hooyadan intay xanaaqday waxay soo wadaysa Saara, suuliga ayayna keenaysaa, halkaas ayayna si xun ugu ciqaabaysaa. Dhacdadaasna waxaa arkay John oo guriga kusoo laabtay. Saara waxay heshay fursad ay nafteeda kala baxsato hooyadan dhiigacabtada ah, balse si lama filaana Saara waxay ka dhacaysaa dabaqa sare. Hooyadanna waxay John ku dhahaysaa: "Wax ambalaaska," una sheeg cunug yar inay ka dhacday dabaqa labaad ee guriga. Muuqaalkeena xigan wuxuu ugu wareegaya Saara iyo wakhtigan xaaladda ay ku jirto. Iyada waxay jiiftaa goob isbitaal ah, hadda ayayna miir heshay.
Saara markay aragtay John oo gacanteeda, waxayna ogaatay inay 3 maalmood suuxsaneed, waxayna markiiba soo xasuusatay inay seegtay isqorista jaamacadda. Saara markay wacday maamulka jaamacadda, waxaa loo sheegay in booskeedii la siiyey arday kale, sababtoo ah waqtiga lagu balay ma aadan imaanin ayaa lagu dhahayaa. Saara iyadoo niyad jabsan ayay guriga kusoo laabanay. Iyada iyo Johnna waxay arkeen nin si geesinimada u qabanaya tuug. Saara si qoto dheer ayay u fiirisay ninkaas, waxayna rumaysatay tani inay tahay shil si nasiib ahan oo ay ku kulmeen labadooda. Ugu dambeynna Saara waxay shaqo ka heshay kafeteriyada uu ninkaas lahaa. Shaqaalahan waxay u sheegayaan Saara markiilaha goob ahaa ciyaaryahan caana oo dhaawac darteed howlgab ugu noqday ciyaaraha. Intii ay shaqaynaysay, qof ayaa sawirkeeda ku faafiyey internetka, waxayna si deg deg ahaan ugu noqotay quruxdeeda. Saara teleefoono badan ayaa soo gaareen, iskugu jiraan hanjabaad iyo kuwo kale. Intaas kadibna Saara oo shaqadeeda ka soo baxday waxaa soo dabagalay nin burcada. John wuxuu soo wacayaa Saara, balse way ka qaban weyday. Kadibna wuxuu helayaa Saara teleefoonkeeda iyo boorsadeeda oo lagu tuuray waddada. John wuxuu raacayaa raadkii Saara, wuxuuna arkayaa Saara oo la dagaalaysa ninkan burcadka ah, dhagax ayayna ku garaacaysaa ilaa uu miirbeelay. John wuxuu u soo ordayaa dhanka Saara si uu u hubiyo dhaawaceeda, laakiin Saara iyadoo xanaaqsan waxay John ku dhahaysaa: "Waa maxay sababta aad u soo daacday? Intee ayaad diyaar u tahay inaad i badbaadiso? Adiga darteed wax ma u samayn kartaa?" ayay leedahay. John wuxuu ku jawaabaya: "Wax kasta waan u samayn karaa sidii aan adiga kuu badbaadin lahaa, marka laga reebo dil," ayuu leeyahay. Saara hadalka John iyo jab ayay ka qaaday, waxayna dhahaysaa: "Haddii aan rabi lahaa in qof la dilo, waxaan dil ku dhihi lahaa aabbaheey, kaasoo hooyaday dilay, si xun wuu ila dhaqmay aniga," ayay leedahay. John wuxuu hanjabayaa tuugan, wuxuu dhahayaa: "Mar kale haddii aan halkan kugu arko, waxa aan kugu dhigo iska jira," ayuu leeyahay. Kadibna John wuxuu tuurayaa dhagaxii ay Saara ku dhaawacday tuugan si hadhow aan dacwad loogu furin iyada. Saara markay guriga imaado, waxay aragtay aabbaheed oo teleefoonka ku hadlaya, isagoo qorsheynayo gabadhiisa inuu ku qasbo inay samayso filmaan xunxun aan anshax u wanaagsaneen, ama xitaa inuu iibiyo xubnaha jirkeeda si uu u helo lacag ayuu rabaa. Saara waxay si tartiib tartiiba usoo dabagelaysaa aabbaheed, iyadoo ka fikiraysa inay ka tuurto balakoonka si uu u dhinto, laakiin aabbaheed wuxuu dareemay neecaawda gabadhiisa, wuxuuna ku dhuftay dharbaaco, ceeji ayuuna ku qabtay, isagoo uga hanjabay xubnaheeda inuu iibini doono. "Labadeennaba lacag ayaan helaynaa," ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo si qarsoodi ah u duubayo muuqaal cadeen ah oo muujinaya aabbaha Saara uu iibinayo daroogada noocyadooda kala duwan, balse nasiib xumo John waa la arkayaa. Aabbaha Saarana wuu ka ordayaa halkan. John wuu soo ceersanayaa, wuxuuna si xun u garaacayaa aabbaha Saara ilaa uu miirbeelay. John wuxuu go'aansanayaa aabbahan inuu nafta dhaafiyo, balse uu ka labalabeeyey, taasoo Saara ku abuurtay niyadjab. Johnna si lama filaana waxa uu qabanaya booliiska, waxayna ku eedeeyeen inuu qof weeraray. Johnna wuxuu dhahaya: "Qofkaan weeraray waa aabbaha Saara, kaasoo gabadhiisa ku haayo dhibaatooyin kala duwan." Laakiin Saara waxay si buuxda u beddeshay hadalka, iyadoo sheegtay in John uu yahay ninka soo weeraray iyada. Aabbaha dhalayna wuxuu isku dayay inuu i badbaadiyey, ayay leedahay. Tani weji bedelasho way ka weyn tahay. John wuxuu isku dayayaa boolisku inuu tuso muuqaalka caddeynta ahaa, balse wuu waayey. Saara waxay John ku dhehaysaa: "Waan ogaa inaadan awood u lahayn aabbahay inaad nafta dhaafiso, waxaana iska dhigay qof dhaawac soo gaaray si aan adiga kuu soo jiito, balse hadda gacanteeda ayaa ku jirtaa," ayay leedahay. John wuxuu la kulmay dhabar toogasho aan caadi ahayn. Tolow halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Qeybaha xiga ee taxaneen ayaan ogaan doonaa, saaxiibayaal. Taxaneen qeybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaamayaa Saara oo joogto maqaayadda ay ka shaqaynaysay. Makiilaha maqaayadan wuxuu Saara weydiinayaa waxa qoorta ugu dhacay. Saara been ayay u sheegaysaa malkiilaha, waxayna leedahay: "Tuuga ayaa soo weerareen." Malkiilaha oo ah qof naxariis badan ayaa u muujinaya Saara walwal aad u badan, wuxuuna Saara u ballanqaaday inuu habeen kasta gurigeeda uu geyn doono si uu tuugada ugu ilaaliyo. Intaas kadibna Saara iyo malkiilaha marka ay guriga imaadeen, waxay arkeen sanduuq hortooda taala. Saara waxay fiirinaysaa sanduuqa gudihiisa, waxaana ku jira jiir dhintay ama dooli dhintay saa u taqaanidba. Malkiilaha wuxuu arkayaa qof ku dhuumanaya guriga, wuxuuna isku dayay inuu qabto, balse wuu ka baxsaday. Marka uu soo laabtayna Saara ayuu u dhiibayaa ul si ay isaga difaacdo tuugada soo weerari doono iyada. Kadibna Saara waxay fariin u dirtay aabbaheed, waxayna tiri: "Imow berito, lacag yar ayaan u baahanahay." Si ula kaca ayay Saara u jibinaysaa qolka si uu u ekaado qol uu tuug soo weeraray, wayna jijibinaysaa qolka oo dhan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo shaqada maqaayadda ku jirta. Malkiilahana waxay ku dhahaysaa Saara: "Tuuggii weli way daba socdaa, alaabta gurigeyga ayuu baabi'iyey." Malkiilaha oo aad u welwelsanna wuxuu Saara ku dhahayaa: "Gurigayga imow, halkaas iska joog inta tuuga ay boolis ka qabanayaan," ayuu leeyahay. Intaas kadibna Saara waxay soo raacaysaa tagsi, waxayna imaanaysaa guriga malkiilaheeda, balse si lama filaana malkiilaha ayay fariin u qoraysaa, taasoo ah: "Waxaan rabaa guriga inaan ku noqdo si aan wax u soo qaato." Saara markay tagto gurigeeda, halkaas waxay ku arkaysaa aabbaheed oo guriga jooga. Saara markaas ayay si lama filaan ah ugu sheegtay aabbaheed inay carruurnimadeedii jecleed maalin uun inay u iibiso koofiyad markay weynaato. Saara waxay la soo baxaysaa koofiyad, koofiyaddaasna waxaa ka dhacay tuuggii ay la dagaalamaysay Saara. Aabbaheed ayayna madaxa u gelinaysaa koofiyadda.
Saara aabbaheed oo cadaadis saaraya ayaa ka dalbaday lacag, waxayna siisay boorso ay ku jiraan waraaqo been abuur ah. Aabbahana wuxuu u haystaa boorsada inay ku jirto lacag, balse ma ahan. Aabbaha Saarana midaas ayuu ka xanaaqayaa, wuxuuna bilaabayaa gabadhiisa inuu gacanqaad ku sameeyo. Saara markiiba waxay wacaysaa malkiilaha shaqada ay ka shaqaynaysay, wuxuuna maqlayaa malkiilaha qayle iyo dagaal. Kadib malkiilaha wuxuu u soo ordayaa guriga Saara, wuxuuna rumaysan yahay 10 daqiiqo inuu guriga Saara ku tagi doono. Saara oo afkeeda dhiig ka socdo waxay bilaabaysaa aabaheed inay iska difaacdo, wejiga ayayna ugu buufinee pepper spray. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaya malkiilaha Saara, wuxuuna garaacis ku bilaabayaa aabbaha Saara, balse aabbahan wuxuu maqas ku dhaawacayaa wejiga malkiilaha. Malkiilaha isagana intuu u xanaaqo ayuu soo qaadanaya usha baseballka, wuxuuna ku dhufanayaa Saara aabbaheed, dhulka ayuuna la dhigayaa. Malkiilahana aad ayuu u naxayaa, wuxuuna isleeyahay talow makuugu dhintay mise? Isagoo naxsan ayuuna halkan isaga cararayaa. Saara aabbaheed inuu nool yahay in kale si ay u hubiso waxay ku dhufanaysaa ul, kadibna booliiska ayay wacday. Booliiskuna waxay soo gaareen goobta uu dagaalka ka dhacay, waxayna xireen ninkii madaxda u ahaa Saara. Ninkan malkiilaha ah wuxuu booliisku ku dhahayaa aabbaha Saara ninkan inuu yahay aniga maba u malaynaynin. Tuugii Saara soo weeraray koofiyadiisa ayuu xirnaa, aniga isaga le u haysta ayuu leeyahay. Malkiilaha uu hadalkiisa sii watan wuxuu dhahayaa shakhsigan dhaawacay dhiiggiisa markaan arkay waxaan go'aansaday inaan booliiska waco, balse Saara ayaa ii sheegtay ninka aan dilay inuu yahay aabbaheed. Saara sidoo kale waxay sheegtay inuusan isaga ku lug lahayn wixii dhacay, waxaana u ballanqaaday inay caawini doonto. Malkiilaha oo caqliga la'ana si layaab leh ayuu u aqbalayaa Saara waxa ay sheegtay, isagoo dareemay inuu noqday qof la wakiishay. Malkiilaha markuu baxay, Saara waxay tuurtay maqaska uu ku dhaawacay malkiilahan aabbaheed, suuliga ayayna ku tuuraysaa si caddeen dhan loogu waayo. Saara kiiska dilka ee aabbaheed markii wax laga waraysta waxay been abuur ku samaysay hadalkii malkiilaha, iyadoo tiri aabbahay ma xirnayn koofiyad maalintaas. Tan caadi ma ahan, adduunyada oo dhan ayay qastay. Saara waxay sheegtay wakhtigu aabbaheed dhimanaya inay u dhexaysay 3 saac ilaa iyo 4 saac fiidnimo, laakiin iyada ay miira heshay, booliiskana ay wacday 3da aroornimo ama 9 saac oo habeennimo. Saara markay hadalka dhammaysatay, sarkaal wareysanaya ayaa helay wicitaan ka yimid wakiil ka socda malkiilaha maqaayadda ay Saara ka shaqaynaysay. Sarkaalkana bannaanka ayuu u soo baxay si uu u maqlo wakiilkan wuxuu sheegayo. Saara oo dareentay shaki ayaa albaab kuu soo dhowaatay si ay u dhegaysato waxa loo sheegaya sarkaalkan. Kadibna waxay maqashay sarkaalkii wakiilka oo ka heshiinaya lacaga laaluusha si kiiska oo dhan looga saaro malkiilaha. Saara waxay si qarsoodi ah u duubtay hadalkooda. Xitaa marka ay isbitaalka joogto waxay fiideo ka duubtay sarkaalka isagoo lacag qaadanayo. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Saara oo la geeyey saldhigga booliska, kadibna waxay codsatay in haweeney boolisa ay raacdo maadaama ay rabto suuliga, iyadoo marmarsiye ka dhigatay inay xanuunsanayso, la joogana xilliga calanka Turkiga. Saara suuliga marka ay gashay, gabadhan oo booliska ka tirsan waxay tusaysaa fiidiyoga ay ka duubtay sarkaalka isagoo qaadanaya lacaga laaluusha. Haweeneydan booliska ka tirsanna markiiba waxay u gudbisay warbixinta waaxda baaritaanka, laakiin sarkaalkan oo aad u caqli badan lacagta sanduuqa loogu soo shubay wuxuu u bedelay sanduuq ay ku jiraan cabitaano caadi ah. Sidaas darteed sarkaalkan lama qaban. Subaxii xigtan waxaan arkaynaa sarkaalkan uu ku laabtay goobtii dembiga uu ka dhacay, wuxuuna helayaa raadka dunta koofiyadda oo suuliga dhex taala. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in Saara ay malkiilaha habeenkaas ay u dirtay fariin iyadoo dhehayso guriga ayaan ku noqonayaa si aan wax u soo qaato. Sarkaalkan oo aad uga xanaaqsanna waxa ay Saara samaysay khiyaanadeeda, wuxuu ballanqaaday kiiska dilka ee aabbaheed inuu dusha u saari doono Saara, balse si lama filaana John ayaa imaaday saldhigga booliska, wuxuuna qirtay isagii inuu dilay Saara aabbaheed, laakiin boolisku waxay ogaadeen inuu been sheegayo. John wuxuu isku dayaa inuu naftiisa halis geliyo isagoo dalbanaya inaan la ciqaabin Saara, isaguna uu yahay dambiilaha saxda ah. Sarkaalkan wuxuu dhahayaa cadeymaha oo dhanna waxay muujinayaan in Saara ay qorshaysay in malkiilaha uu dilo aabbaheed. Intaas kadibna Saara waxay saxiixday heshiis ay kula biirayso shirkadda madadaalada ee muddada dheer ay rabtay. Maamulaha shirkaddan wuxuu isticmaalayaa awooddiisa si dembiga oo dhan dusha loogu saaro markiilaha maqaayadda ay Saara ka shaqaynaysay lahaa. Kiiskana sidaas ayaa lagu soo afjaray, iyadoo malkiilaha lagu xukumay dil toogasho ah. Saaxiibayaal, taxanaheena qaybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa saddexda qeybood hore inaad ka hesheen. Qeybaha xigana waan soo dhammaystiri doonaa, weli ma aysan soo bixin, sidaas ula socda. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmi doonana, anigoo idin xiisiya, adigoo i xiisa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.